Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiib yaal, soo dhawaada. Wax badan ayaa wax isweydiin jiray: war ciyaalkan marna xagga u yaacaya, mar xagga u yaacaya, mar waxaa maqlaysaa Ingiriiska ka dhaceen, mar waxaa maqlaysaa Maleeshiya ka dhaceen, mar waxaa maqlaysaa Arsabe ka dhaceen, mar waxaa maqlaysaa Hargeysa ka dhaceen, Nairobi bay ka dhaceen. Walaal, ciyaalkan mana shaqeeyaan, xataa social media lacagaha kasoo xarooda dee dadka giftiga hal mar soo dira mooyaane, laakiin lacagahaasi lacaga aad u fara badan oo fooqal caqliga waaye. Marka maalmahan marka waxaa soo baxaya, ama shalay iyo maanta waxaa soo baxaya barnaamijyo aad u waaweyn, kuwaasoo ah inay jiraan rag fara badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo Muqdisho ku nool oo magaalada Muqdisho ka jooga, oo safaradooduna zaa'id u badan yihiin, in lagu xamanayo nimanka ayaga oo asxaabul mataqaanaa liftiga ah, ragga liftiga qaatay, taas oo la karkarinayo oo teeriya shalayto dad fara badanna ay ka hadlayaan oo leeyihiin hebel iyo hebel. Ilaahay hadda shan nin aa la maraya, magacyadooda ma rab inaan sheego, waan sheegi karaa laakiin ma sheegayo. Nimankaasoo lagu leeyahay intaasoo nina oo mataqaanaa oo baraha bulshada caanka ah oo milyan milyan ay ku xiran tahay, mashaariic waxay ka shaqeeyaan baa lagu leeyahay gudaha Soomaaliya ka jirta, taas oo lagu mataqaanaa lagu maalgeliyo dadka mataqaanaa lagaroonayaasha ah. Waana waxa hadeertaa meel kasta maanta maraysa oo mataqaanaa teeri shalay mikrofoonada la isku soo qabsanayo. Waxaasoo mataqaanaa aniga shakiga waab igu jira, waxa shaki waxa igu jiray ah: war dadkan lacagtayaa siiya? Dad America jooga, dad Yurub jooga oo mataqaanaa truckyo wada, xataa they cannot afford mataqaanaa inay bixiyaan lacagaha nimankan ay mataqaanaa ay travelinga ku sameeyaan oo maalin walba ku wareegaan, because markay ugu yartahay ticketka ugu yar waa $600. Sidoo kale hotelka markaad degeyso magaalo ay imaanaysa, $1000 kugu yar. 4 beri magaalaha hataa joogayso waa 1000 mataqaanaa lacagta kugu yar. Haddana meel u safraysa, haba shopping, haba xagga xagga xagga. Waxaasoo dhan dad baa isweydiinaya. Dad kaloo ayaga ka aqoon badanan oo jaamacada dhiga oo magaalada Muqdisho jooga oo mataqaanaa waxaa jira aan awoodinin inay xataa gobol u safraan. Dadkaana waxaa waaye safarkooda waa aragteen. So wax inay jiraan horta waaba la ogaaba, laakiin waxaas nooca ay u jiraan ayaa la isweydiinaya. Marka xaaladda marka saaxib yaal halkaasay maraysaa. Wuxuuna waa wax oo soo bixi doono. Way socdaan saaxib yaal, way socdaan. Maalinba maalinba maalinta ka dambeysa waxba imaan doono. Hala sugto. Waddankaana in faraha lagula jiro oo laga shaqeynayo oo kufsiga iyo qurunka iyo qashinka iyo balaayada ku badatay, balaayo inay ka shaqeynayso waa la ogaa. Marka hadda raggiyaa is soo qarqarxinaya, bal asugna maalmahana waxyaalo waaweyna soo socda oo ayaga ay isdaba qarxinayaan oo isdaba wataan oo mataqaanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shartooda Allah naga hayo.